Munaasabadan oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo ay qayb ka yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed iyo golaha abwaanada, iyadoo sidoo kalena ay ku jireen mas'uuliyiin ka socotay UN-ka. Waxaana loogu magac daray munaasabadan Hoyga Maansada Soomaaliyeed. Intii foontisyadu ay socotay ayaa waxaa ka hadlay goobta mas'uuliyiin kala duwan, iyagoona shaaciyey in tani loogu talagalay in lagu tartansiiyo dhalinta iyagu markaa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwa oo iyagu qaarkood maankooda uu ku jiro fanka, islamarkaana meel ay kusoo bandhigaan aynan haysan, sida aawadeed ay ugu talagaleen in ay markaasi dibadda usoo saaraan gebi ahaanba. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaadatay Yamaha oo markaasi UN-ka ka socotay, waxaana ay shaacisay in tani horumar ay u tahay nabadda dalka Soomaaliya. Waxay intaasi raacisay in sidoo kale ay dhaqanka Soomaaliyeed qayb ka tahay middan oo markaasi ah suugaanta Soomaaliyeed, iyadoo xustay in ay tahay mid lagu farxo arrintan, maadaama la abaabulay Hoyga Maansada Soomaaliyeed oo iyada loogu talagalay in lagu tartansiiyo dhammaan inta fanka jecel.
الرحمن الرحيم. Members of Poet Artists, members of Ministry of Women, Human Rights Development, civil society and community-based organizations, members of the media, distinguished guests, ladies and gentlemen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's a great honor to be here on behalf of UNDP Somalia and to share platform such as distinguished figures from the world's both literature and women's rights. As we launch the annual Somali Poetry Award, what we hope to become the Oscar of Somali poetry, recognizing the very best talent among Somali poets wherever they are. I firmly believe that these kind of cultural initiatives are important for peace and development. Although it cannot be measured by dollars, the value of literature and of one's cultural heritage more broadly and shared memories, experience and history that can preserve is priceless.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Abwaan Xirsi Dhuux, waxaana uu shaaciyey in uu isna ka shaqeyn doono sidii u hirgeli lahaa barnaamijkani oo loogu magacdaray Hoyga Maansada Soomaaliyeed.
Aan xasuusto 98-dii inay qabatay tartan caalamiya dadka Soomaaliyeed iyadoo ay ka qayb gelinaysay, oo muxuu ahaa sidaasoo kale suugaan badan halkaa ku ururisay. Waxaan mar labaad uga mahadcelinayaa inay taageerto barnaamijkan loogu magacdaray Hoyga Maansada, taabagelintiisa run ahaantii inay door shariifa arrintaa ay ka cayaarto. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadka howlwadeennada ka ah arrintan iyo kuwa abaabulay iyo muxuu ahaa masraxa sharafta leh, muxuu ahaa cidda isku duuday maanta, iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Hoyga Maansada, maanso, maanso, maanso waa hilib maskaxeed. Yacni ereyga so waa taqaanin, waa afka muxuu ahaay lahjada mayga af Soomaaliga. So iyo seed baa qofku ka kooban yahay layidhaha marka lafaha laga tago iyo dhiigga. Marka waa cadkii maskaxda, hilib maskaxeed weeye ereyga macnihiisu. Marka hoygii lagu ururinayay cad maskaxeedka in muxuu ahaa la furo, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Waxaana taageeraynaa oo aan garab istaagaynaa oo aan hiil iyo hoo wax alla waxaan ku kordhin karno aan ku kordhinaynaa inuu hirgelo hoyga maansadu si loo helo muxuu ahaa aqal ay ku dhan tahay suugaantii.
Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure ayaa waxa uu xusay in Hoyga Maansada Soomaaliyeed ujeedkiisa ugu weyn ee loo furo ay tahay in markaasi lasoo nooleeyo suugaanta Soomaaliyeed, sidoo kalena markaa jiilka cusub lagu soo saaro. Waa sida uu yidhi afhayeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo soo afjaray gunaanadkii munaasabadda.
Ujeedkiisu waxay tahay in la soo nooleeyo suugaantii Soomaaliyeed.
Oo aan ognahay tartan Soomaaliya laga qabto suugaan lagu tartamo inay muddo hore noogu dambaysa. Marka dad badan oo hibadoodu ay qarsoon tahay oo Ilaahay suugaanta hibo u siiyey, hase yeeshee aan ummadooda hor iman, ayay tahay ujeedku in lagu soo saaro oo haddii Alla kuroya hibadooda ay ku soo bandhigaan oo ummadda Soomaaliyeed ay gaarto, weliba da'yarta haddii Alla kuu roon yahay Ilaahay hibada u siiyey ee haddana ay ku qarsoon tahay suugaanta Soomaaliyeed. Marka waxaa dadka haddii Alla kuroon fursadaha haystaa ay yihiin sida laydiin sheegay, sanad kastana la qaban doono abwaanka ugu fiican, dhallinyarada abwaanka ugu fiican, gabdhaha abwaanka ugu fiican. Intaasba waxaa la rabaa haddii Alla kuu roon yahay inay ka soo baxaan. Marka waxaa ka faa'iidaysan doona dhammaan qeybaha bulshada ee Ilaahay hibada u siiyey haddii Alla kuu roon yahay suugaanta. Suugaantu waa wax ku beeran dhiigga Soomaalida, hase yeeshee waxaad u qabtaa waayihii dambe afkeennii iyo suugaantiiba inay haddii Alla kuu roon yahay heerkii loo baahnaa aysan gaarsiisnayn. Marka waxaan aada ugu mahad celinaynaa hay-adda UNDP inay suugaantii Soomaaliyeed garab.
Si kastaba haddee, fantasiyadan ayaa waxa ay socon doontaa ilaa maa sida la shaaciyey 3 maalmood, iyadoona laga dhowr sugayo in dabadeed la qabto munaasabadda, iyadoo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan dadka iyagu fanka markaasi ay ku duugan tahay, laakiin meel ay kusoo bandhigaan aanan haysan, kuwa oo haatan dibadda ay usoo saari doonaan Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo UN-ka oo iska kaashanaya. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.